Howlgalkan oo laga sameeyey degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ayaa si wadajira waxaa u fuliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana baaritaan lagu sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay qaar ka mid ah degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalka lagu soo qabtay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo laga shakiyey inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Iyadoo markii baaritaanka lagu sameeyey kadib qaar ka mid ah dadkii lasoo qabtay dib loo fasaxay. Gudoomiyaha degmada Hurwaa ee maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda ugu warbixiyey howlgalka maanta la sameeyey iyo ujeedkiisa waxa uu ahaa.
Degmada Heliwaa saakay abaara 3dii saac ee subaxnimo waxaa ka bilaabmay howlgal ballaaran oo aan maxaan ku rahdaa degmada oo idil aan ka wadnay. Howlgalkaas hay-adaha amniga ayaa maxaan ku rahdaa nagala qayb qaadanayay, ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliska iyo nabad sugidda oon u kala harin ayaa howlgalka saaka fulinaya. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa waayadan dambe degmada Heliwaa waxay ku soo batay miinooyinka la gelinayo jidka dheer ex control Balcad ilaa Maslax, suuqa xoolaha dhexmara. Isbuucyada lasoo dhaafay waxaa ka qarxay dhowr miino. Taa annagoo ka jawaabayna ayaa maanta howlgalkan aan ka samaynay degmada. Waxaan ugu soo qabtay tobaneeyo ka tirsan maxaan ku rahdaa nimanka nabadiidka ah oo maxaan ku rahdaa.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda ay sii wadi doonto ilaa laga xaqiijinayo ammaanka degmadaasi. Wuxuuna gudoomiyaha degmada Hurwaa uu dalbaday in lala shaqeeyo ciidamada si shacabka ay ugu fududaato baaritaanada lagu sameynayo qofka shaqsiga ah. Kiin Cumar Makaraan, Somali News, magaalada Muqdisho.